Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Biixi ayaa si wada jira sabootin ugu sameeyey ciidan ka tirsan ciidamada kumaandoska Gorgor oo noqonaya dufcaddii siddeedaad oo tababar ku soo qaata dalka Turkiga. Ciidankan ayaa horay waxa ay tababar wadaniyadda iyo daljacaylka iyo weliba ciidannimo ku qaateen gudaha dalka, waxaana tababar intaasi ka sii dheer ay ku soo qaadan doonaan dalka Turkiga.
Runtii maalmahan Ilaahay wuxuuna siiyey farxada iyo guulo isdaba joog ah. Sababtu waxaa weeye maalin aan ciidan sii dhowaynayno tababar u socda iyo maalin aan kuwa soo dhammaystay aan soo dhowaynayno.
Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Biixi ayaa la dardaarmay ciidankan saaka la sabootiyey.
Taasuna waxay muujinaysaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu marahayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo nabada oo xasillooni hesha nabdeed oo barwaaqo ah, ciidankeedoo dhisan oo dhammaan difaaca xuduudaha ku fillaada in Ilaahayna gaarsiiyo, Soomaalina in Ilaahay gaarsiiyo. Ciidankan maantay baxaya waannu sagoontiyayno, runtii waa ciidan aannu ku faraxsannahay, waa ciidan aan jecel lahay, waa ciidan tababar 3 bilooda ku qaatay kuliyadda Turkishsom, kadibna waddanka Turkiga tababar ku soo qaadanaya. Waxay isugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar dabley. Waa ciidan aan rajaynayno waxay soo barteen inay dalka u soo baranhayaan, dalkana gelinhayaan insha Allahu. Waxaannu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay nabad ha idinku geeyo, tababarka nabad ha idinkugu soo dhammeeyo, adinkoo nabada dalkiinna ku soo laabta, eheladiinni iyo carruurtiinni adinkoo nabada Ilaahay ha idinkugu soo celiyo. Annagoo dhammaan bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo ciidan ahaan nabadan Allah isku kaaya soo celiyo, Ilaahayna waddanka iyaga ha noo soo xasiliyo.
Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa u rajeeyey ciidamadan in ay soo qaataan tababar ku filan, waxaana uu kula dardaarmay wadaniyadda, daljacaylka iyo difaaca dalkan.
Maanta waxaan sagootinaynaa ciidamadii Gorgor oo tababar ku qaatay dalka gudihiisa, u socdo Turkiga si loo soo tababaro. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Turkiga, dowladdiisa iyo mas'uuliyiintooda iyo saraakiishooda siday mar kastaba ay ula garab taagan yihiin dowladdeena Soomaaliyeed iyo ciidamadeena Soomaaliyeed inay caawiyaan, khaas ahaan ciidamadeena Soomaaliyeed inay dhisaan oo noo dhiseen Gorgor. Gorgor oo hadda la ogaaday in faa'iidada ay dalka u leedahay Gorgor iyo guulaha ay soo hoysay. Marka waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda waa mahadsantihiin. Waxaan kale u sheegayaa ciidamada maanta baxayo waxay heleen fursad malaayiin Soomaaliyeed aan helin. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inay si fiican u soo tababartaan, tababarkoodana la soo noqdaan, dalkana ku xoreeyaan cadowga, ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaaliyaan badda, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo gobonnimada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa in insha Allahu ay tababaraan ciidamo kale oo fursad u helin inay aadaan waddamo kale. Shalay waxaan qaabilnay ciidamo oo ka imaaday, maantana ciidamaan sagootinaynaa. Dadaalkaas wuu soconayaa, xiriirka labada dal sidaas u soconaya insha Allahu intaan ka gaarayno ciidan qaran oo ku filan dalkan inuu ilaaliyo intaan ka helayno. Fursadan ka faa'iidaystaan idin leeyahay, safar salaama idin leeyahay, Ilaahayna nabad ha idinku keeno. Midda kale aan idin odhanaya waxaa waye niyadiina wanaajista. Shaqadaad ku jirtaan waa shaqo qaran, waa shaqo markaad aad u niyeysato oo gaarayso cibaado oo Ilaahay ajar kaa siinayo. Inama alacmaalu biniyaad baa xadiidka u ahaa. Niyadaada haddaad hagaajisato, aad ugu talagasho shaqada aad qabanayso inaad qarankaada iyo ummaddaada Soomaaliyeed iyo soo kabashadeeda iyo jiritaankeeda niyadaada aad ku wanaajisato oo habeenkii ku seexato, maalintii ku soo jeedo oo ku shaqayso oo Ilaahagaana aaminto, Ilaahay wuxuu ku qorayaa shaqada aad ku jirtaba inay cibaado tahay.
Marka shaqo fiicanaad wadaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa idin garab taagan yahay. Anagana xukuumad ahaan waa idin garab taaganahay. Waxaan idin leeyahay shaqo wacan.
Ciidankan ayaa qayb ka noqonaya ciidamada tababarka ku soo qaadanaya dalka Turkiga, waana dufcaddii sideedaad. Shalay waxaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey dufcaddii toddobaad oo tababar ugu soo dhammaaday dalka Turkiga.